Aqal, guddiyada, labada guddi ee ka shaqaynayo dib u eegista dastuurka, dhammaan howlwadeennada iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dabcan waxaan ku jirnaa weli cutubkii lixaad aan ku jirnaa oo maanta gabagaba noo ah. Qodobka 96aad, awoodaha gaarka ah ee golaha shacabka, waa kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada si waafaqsan qodobka 80 iyo 28aad ee dastuurka. Farqadan nuxurkeeda waxba lagama bedelin, waa sidii hore ugu qoreed ay u dhaafeen. Isla waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale qodobka 97aad, awoodaha u gaarka ah ee golaha aqalka sare. Golaha aqalka sare wuxuu matalayaa dowlad goboleedyada, awooddiisana waxaa ka mid ah ansixinta dhismaha dowlad goboleedyada, la xisaabtanka iyo korjoogteynta dowlad goboleedyada, ansixinta iyo oggolaanshiyaha soo dhexgalka dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka, ilaalinta nidaamka federaalka iyo midnimada qaranka, ilaalinta khilaafaadka soo kala dhex gala hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedyada dhexdooda. Taa waa tii mandatekooda oo ahaa la rabay inay ka shaqeeyaan, inkastoo aanan arkin eedna aanan ka dhigayn, inkastoo aanan arkin weli khilaafaad dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada is haysto aqal sare soo dhex galay. Xarafka F, xilka xayuubinta madaxweynaha. Waxaad mooddaa xilka xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka si waafaqsan habraaca ku xusan dastuurka. Sida saxda ahne awooddaas ma lahan dastuurkeennii ee hadda aan ka guurayno. Qodobka 92aad ayaa qeexayo habraaca la marsiinayo xilka qaadista ama xilka xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu soo maraa maxkamad dastuuriya, eedda loo jeediyey, culeyska ay leedahay, eedaha loo geliyey, eedaha loo jeediyey, dembiyadii ku xadgudubka dastuurka, dembiye culus, waxyaabo badanaa jiro. Marka waxaan qabaa in loo sii daayo dastuurkii hore qodobka 92aad in loo daayo madaxweynaha xilka qaadista ama xilka xayuubintiisa. Isla qodobka 99aad, korjoogteynta iyo baaritaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waxay awood u leeyihiin korjoogteynta, kormeerka hay'adaha dowladda. Qodobka ugu horreeya oo ee awoodda baarlamaanka waxaa ku qeexan in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ama golaha wasiirada ay ansixinayaan. Golaha aqalka sare meeshaas doorku ma lahan, haddana la xisaabtanka inay door ku yeeshaan xoogaa waa waxa isdiidaya waay meesha. Marka waxaa rabaa in la caddeeyo in golaha shacabka awooddiisa gaarkaana loo sii daayo, aqalka sarene shaqaduu lahaayo ee la xisaabtanka maamul goboleedyada In loo sii daayo oo uu ka shaqeeyo ayaa muhiim ah, maadaama uusan maxay ahayto ansixintii iyo ansixintii golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarahaba uusan qayb ka ahayn, inuu haddana la xisaabtamo wax meesha imaan kara maahan, saxna maaha. Marka sidaas darteed waxaa rabaa guddiga inuu hoosta ka xariiqo awoodaha dastuurka, dastuurkii horaa oo aan ka guuraynaa si qeexan u kala saaray, in wixii la soo kordhinayana ay noqdaan wax maangal ah, laakiin awoodaha golaha shacabka uu gaarka u leeyahay iyo awoodaha golaha aqalka sare ee gaarka u leeyahay in la kala saaraa muhiim ah. Muxuu ahaa aan la isku dhex darin. Waxaa moodaa xoogaa haddii aan kafta ku darsado tiimkii golaha shacabka ka socday ee la rabay inay ka shaqeeyaan dastuurka wax ka beddelkiisa, doorkoodiiyaa meesha ka maqan, qaarkood bannaankay ku maqan yihiin. Marka waxaan codsanayaa in guddoomiyaha ee dib u eegista dastuurka, saaxiibkay Xuseen Iidow, uu nimankaas u yeero, uu soo xareeyo, aan maxay ahayd matalaadda ay ku matalayeen golaha shacabkani ay meesha ka muuqato. Haddeer waxaa cad inaysan meesha ka muuqanbo matalaadtii saxda ahayd ee dib u eegista dastuurka aan ku lahayn. Waxaa rabaa aqalka sare saaxiibadayna inay maxay ahayto ay dee raalli ku noqdaan doorkoodii saxda ahaa inay qaataan. Marka la xisaabtanka ay lahaayeen waxaa waaye inay aadiyaan maamul goboleedyada khilaafaadkooda aad u badan. Waxaa muuqataa doorkaasna inaysan ka muuqan. Waxaa rabaa doorkaas inay muujiyaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maadaama waqtiga ayaantan uu de aad nooga lumaayo, in saaxiibaday labada aqal inta dhimanna ay maanta doodooda aad uga qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.